Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa mareegta shabakada Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henan. Waxaa kamid ah: madhaba in safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya uu booqan doono magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib markii Shiinaha uu ku hanjabay in uu maquunin doono ama si xoog ah uu ku joojin doono xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay la sameysatay Taiwan? Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay arrinkan ku saabsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya waxa uu Muqdisho uu ka daafuray xaruntii hore ee baarlamaanka ah ee iminkan loo bixiyay xaruntii midnimada Koonfur iyo Waqooyi. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa hadal halkaa uu ka jeediyo uu ku shaacinayo in guddiga farsamada wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland dhowaan ay howlgeli doonaan. Sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka magaalada Dhuusamareeb. Maxaase ka jira in ciidamadii Haramcad halkaasi laga soo daabgulayo oo Muqdisho la keenayo? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warkan ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada booliiska dalka Turkigana waxay xabsiga dhigeen dad badan oo ay Soomaali ku jiraan. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News. Aan idinina saaxiib yaal daawadayaal, goordhow diyaar garow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin baqaadna haddii weyn uu qadaro. Markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Kulan haboon saaxiibayaal daawadayaal, markan aynu ku bilaawna sida hordhaca warka aad ku daawateen. Maxaa ka jira wararka sheegaya in safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya uu booqan doono magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland? Saacadii ugu dambeeyey, safiirka Jamhuuriyadda dalka Shiinaha u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambasador Qin Jian, ayaa la hadal hayay inuu socdaal uu ku tagi doono caasimada Somaliland ee Hargeysa. Inkastoo uusan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay safaaradda iyo xukuumadda Somaliland, haddana warar soo baxaya ayaa sheegaya in safiirku uu doonayo in socdaal uu ku tago magaalada Hargeysa si uu la kulmo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Socdaalka safiirka ayaa la xiriidha iskaashiga cusub ee u bilowday ee Somaliland iyo Taiwan, sidii dowladda Shiinaha ay kagala hadli lahayd xukuumadda Somaliland. Lama garanayo in safiirka Shiinaha uu socdaalka uu keliya uu ku yahay in lama garanayo in safiirka Shiinuhu uu u socdo keliya in uu isku dayayo in Somaliland ku qanciyo inay ka laabato xiriirka cusub ee Taiwan iyo in uu u socdo qorshe kale. Shiinaha ayaa kor iyo hoosba u sheegay in aanu ogolaaneynin in Taiwan xiriir ay la sameyso dalalka ay ka mid tahay Somaliland, isaga oo sheegay isaga oo markii uu soo baxay heshiiska Somaliland iyo Taiwan, Shiinaha weeyaane ku eedeeyey xukuumadda Somaliland in ay duulaan ku tahay midnimada dhuleed ee Shiinaha. Laakiin arrinkan waxaa ku gacan saydhay Taiwan iyo Somaliland labadaba. Waxaa jiray dalab hore oo Somaliland ay Shiinaha ay ka diiday in ay xiriirka ay u jarto Taiwan, xilli Shiinuhu uu soo bandhigay inuu xafiis ka furanayo magaalada Hargeysa. Dowladda Somaliland ayaa gebi ahaanba ka biidiiday xilligaas in Shiinaha dalabka ugu yimid, kaasi oo ahaa in xiriirka ay u jarto jasiiradda Taiwan ee xiriirka diblomaasiyadeed cusub ay la yeelatay. Warkan ayaa lagu daabacay mareegta raadiyaha caalamiga ah ee Taiwan, Radio Taiwan International, ayaa kusoo sheegay inuu Shiinaha cadaadis ku saarayo Somaliland sidii ay xiriirka ay ugu jari lahayd jasiiradda Taiwan, kadib markii Somaliland iyo Taiwan ay si rasmi ah ay u shaaciyeen xiriirkooda, iyagoo xafiisyo wakiilo ah ku kala samaystay labada geesood. Wararka ay qortay warbaahintani ayaa waxa ay sheegtay in danjiraha Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya uu laba jabaaray la kulanka mas-uuliyiinta ka socda Somaliland, isaga oo isku dayaya in Somaliland xiriirka ay u jarto jasiiradda Taiwan, taas oo aanay Shiinuhu ogoleen in ay madax banaani buuxda ka qaadato dhulkeeda.
Wararka lagu daabacay mareegta raadiyaha Taiwan International ayaa sidoo kale xilligaa lagu sheegay in dalabka dowladda Shiinaha ay ka yimid ay ahaa in haddii Somaliland xiriirka ay u jarto Taiwan, uu xafiis ka furan doono magaalada caasimada u ah Somaliland ee Hargeysa. Mareegta raadiyaha Taiwan International ayaa sheegay in madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ay u sheegeen mas-uuliyiinta Shiinaha ahaa in ay soo dhaweynayaan wada shaqeynta dalalkan oo dhan, kuwaas oo uu xitaa Shiinuhu ku jiro, balse waxa ay diideen dalabka Shiinaha ee ahaa in xiriirka ay u jarto dowladda Taiwan. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News, saaxiibayaal. Markan haddii aynu eegnana magaalada Muqdishona, waxaa laga daafuray ama xariga laga jaray fagaaraha ee midnimada qaranka ex baarlamaan oo loogu magacdaray xarunta midnimada Koonfur iyo Waqooyi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray fagaaraha midnimada qaranka oo laga hirgeliyay xaruntii hore ex baarlamaan oo xaruntii midnimada Koonfur iyo Waqooyi ahayd. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo halkaa ka hadlay ayaa guul taariikhi ah ku tilmaamay xarig jarka, waxa uuna caddeeyay in fagaarahan uu astaan u yahay midnimada Waqooyi iyo Koonfur oo noqon doona meel dadweynaha ay ku nastaan oo dhalinyarada ay ku ogaanayaan midnimada iyo dadaalkii loo soo maray. Darjiinooyinka fagaaraha ayaa lagu muujiyey sida ay magaalooyinka waqooyiga iyo koonfur loo mataaniyey xilligii ee gobolada waqooyi iyo koonfur ay midoobeen sanadkii 1960-kii, kadib markii xurnimada ay wada qaateen 26-kii iyo 1-dii Luulyo oo ah markii ay midoobeen. Fagaarahan oo lagu magacdaray midnimada qaranka ah ayaa laga dhisay halka uu ku yaala xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhow taalada caanka ah ee Daljirka Daahsoon. Fagaarahan cusub ee lagu dhisay magaalada Muqdisho ayaa qeyb ka qaadanaya dib u dhiska iyo bilic soo celinta caasimada Muqdisho, waxaana goobta ee fagaaraha ah ee laga dhisay muddo badan ahayd goob burbursan. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu hoosta ka xariiqay in guddiyada farsamada ah ee Somaliland iyo Soomaaliya u xilsaaran wadahadalada dhowaan ay howlgeli doonaan, islamarkaana waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey dadaalada socda ee la xiriira wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaynu maanta daah furnay mid ka mid a waxqabadkii guulihii u dabaaldegga 60 guurada maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed, oo aynu isugu nimid daartii midnimada, astaan u ah midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee 60-kii hana qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu amray in daartan laga dhigo si loo xasuusto midnimadii ummadda Soomaaliyeed barxadda midnimada oo ah beer ay ku nasan doonaan dadweynaha gobolka Banaadir iyo sidoo kalena dalxiis u iman doonaan dadka danaynaya inay arkaan 60-kii daartii midnimadu halkay ahayd, soo booqdaan, indhahooda ku arkaan. Maanta waa inoo dhammaystirantay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa innagaa daah furnay, si rasmiya u furnay. Waxaanu soo marmarnay fadhiyada kala duwan oo ina xasuusinaya mataanaynta koonfur iyo waqooyi iyo magaalooyinkii koonfur iyo waqooyi iyo mid waliba mid mataane ku tahay oo lagu ballamayo Gabiley, Dhuusamareeb, Muqdisho, Hargeysa. Marka waxay tusaysaa toddoba magaalood ugu yaraan oo koonfur iyo waqooyi oo ay dadku isugu imanayaan inay leeyihin halkaasaan fadhiyaa. Waa xasuusin daayarteenna iyo bulshooyintaba la xasuusinayo in midowgaasi dhacay, mid nahay, ummadda Soomaaliyeed isu hilowday, wada jir tahay, 60 sanno kadibna dib isugu soo hiloobayso, wadahadallo midho dhal ahay oo la isugu keenayo midnimadii dib loogu abqaalayo, loogu yagileelayo, loo meel marinayo ay hadda socdaan. Madaxweynuhu hormuud u ahaa, aan ka wada warqabnay. Haddana guddiyadii farsamadu howlahoodii gelayaan. Marka waa guul weeye, 60 sano kadib guul taariikhiya weeye. Waan u hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir gacantuu ka geystay in dib loo habeeyo daartan. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa General Bashiir, maareeyaha hay-adda dhismaha, iyo wasiir maareey iyo guddidii dabaaldegga oo shaqo badan goobaha taariikhiga aynu dib u furnay ka qabtay. Waxay runtii xasuusisay maansadii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee ahayd "Muqdisho iyo Hargeysaay muruqiyo laxaadkan kala maarmi karinow".
Waa daartii midnimada, midnimaynu u taagannahay, midnimaynu u halgamaynaa iyo wada jir. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha wada jirto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aynu eegnana dhinaca iyo wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaa lagu soo waramayaa in la hirgeliyey dalab ee ka yimid madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee la xidhiidhay in ciidamada Haramcad ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb laga daabgulo si ay uga qayb galaan shirka ee halkaa ka furmaya. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee laba diyaaradood ay kasoo qaaday askar ku dhow 200 oo askari oo ah kuwa Haramcad oo halkaasi la geeyey doorashadii ee Qoorqoor uu kusoo baxay. Waxaana ciidankan dalbaday in magaalada gebi ahaanba laga saaro madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Maamulka Galmudug weli wax war ah kama aysan soo saarin ciidankan faraha badan ee magaalada laga soo saaray. Ha yeeshee waxaa magaaladaasi kusii qulqulaya wufuud hordhac u ah madaxda ka qaybgalaya shirka maalinta beriyaha ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, kaas oo u dhexeyn doona shanta maamul goboleed ee hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa magaaladaasi gaaray diyaarado sida ciidamo gaar ah, kuwaas oo ay kala wataan dhinacyada Jubbaland iyo Puntland oo staff ama ilaalo gaar ah halkaa ku daabagulaya. Ciidamada Puntland ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay kasoo hayaameen xarunta madaxtooyada Gaalkacyo, iyagoona wata gaadiidka dagaal noocyadiisa kala duwan ay gudaha u galeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halka Axmed Madoobe ciidamo fara badan oo kusoo daabagulayo diyaarado gaar ah oo laga leeyahay dalka Kenya. Booliiska dalka Turkiga ayaa xabsiga dhigay dad badan oo ay Soomaali ku jiraan. Booliiska wadanka Turkiga ayaa xirxiray dad badan oo ay Soomaali ku jiraan, kuwaas oo isku dayay inay si sharci darro ah uga baxsadaan gudaha wadanka Turkiga. Taliska guud ee ciidanka ilaalada xeebaha wadanka Turkiga ayaa ka dhawaajiyey inay xabsiga dhigeen 276 qofood oo ay Soomaali ku jirto. Sida wararka ee lagu helayo, markabka ay saarnaayeen dadkan oo ahaa mid xamuul ah ayaa kusii xirtay xeeb halkaa aan sida uga fogeen, waxaana sidoo kale gacanta lagu soo dhigay sideed qofood oo ahaa dadka wax tahriibiya. Wakaalada wararka ee Turkiga ee la yiraahdo Anadolu ayaa baahisay in howlgalkan lagu soo qabtay muwaadiniintan uu u socday maalmihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay in ay kasoo jeedaan wadamada Syria, Iiraan, Afghanistan, Bangaladesh iyo Soomaaliya. Inkastoo Turkiga uu soo dhaweyn qurux badan u sameeyey soo galootiga wadamadaasi ee ku qulqulaya oo u badnaa Siiriyaan sanadihii ugu dambeeyey, ayaa haddana wuxuu xooga saarayaa inaan si sharci daro ah looga tallaabi karin gudaha dalkiisa. Turkiga waa marinka ugu weyn ee hadda dadka wadamadooda ka carara ay isticmaalaan si ay u gaaraan qaaradda Yurub, maadaama Turkiga ay xuduud la leedahay wadanka Griiga oo ah halka ugu sahlan ee looga sii tallaabi karo wadamada kale ee sharciga dhiiba. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo waa inaginta.